Waxaan dhegaystay waraysi gaar ah, exclusive interview lagu magacaabay.
Shalom Horn Cable TV.
TV kamida TV-yada Hargeysa ku yaala uu la yeeshay nin Yahuudi ah oo magaciisa la yidhaha Tom Wanger or Tom Wenger, something like that.
Tom Wagner, thank you for your time.
Ninkaasi titleka uu wataa waxa weeye waa the chairman of Israel Somaliland Friendship Association. Ayaa wuxuu yidhi Qur'aanku waa Zionist document buu yidhi. Qur'aanku waa document ama warqad Sahyuuniya. Taana wuxuu ku cileeyey inuu yidhi
Judaism, if you read Quran, Judaism is a part of Islam. The Torah is a part of Islam. That's what Prophet Muhammad said, that the Torah is a part of Islam, that Judaism is a part of Islam.
Waxaad arkaysaa intuba inay tahay been, inay tahay aan geedna loogu soo gaban.